Bismillah, alxamdulilah. Magacayga waa Xanad 50. Waxaan idin leeyahay asxaabta dhammaan meel walba joogtaan, aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada, ciid wanaagsan baan idin leeyahay meel walba aad ka joogtaan dunyada. Waxaan idin soo dhawaada asxaabteyda, saaxiibadeydana waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maxaad leedihin maanta ciidda, ka waran?
Waan dhownahay niyow, maasha Allah. Anagana saaxiib zaid aan u faraxsannahay ciidda, because of ciidda waa maalinta ugu farxada badan dunida dhan oo intii muslimiin ah ayaa farxadooda ah. Marka dad walbana way faraxsan yihiin, laakiin inkastoo aan meel lagu ciida aan lahayn public, dadka aa soo baxay aa iska yar, dad oo few adi wax tirsamay camal aa soo baxay. Marka waan ku faraxsannahay, maasha Allah, inkastoo ciidana aan jaq naga gashay, waan ku faraxsannahay. Asxaab, ka sheekay bal muudu saxaw, ciidda see wararka saxaw?
Saaxiib, horta waa ku dhawaa channelka walaalkeena maanta marti u nahay. Marka saxaabta waxaan leenahay kusoo yaaca channelkiisa, subscribe, like, share, comment, wax la iskaga baahan yahay waa garanaysiin aan umaleynaa. Wallaahi horta ciidan inkastoo brother la kala ciiday, waa horta caadi, horta khatareed ani ahaantii ila fiicneed, brother.
Si fiican ah, maasha Allah, ciidda aad bay u wanaagsaneed. Marka maxaa la inkastoo iska xirxirneed oo marmarka qaar oo waa la isfiijinaya. Marka magaalada Nairobi saasaa ka jirta, mar waa la isfiijinaya, mar sib waay. Marka maasha Allah, inkastoo sidaas ay tahay, anaga waa iska yara ciidnay. Meel oo meelihii baashaalka eedo fiicneed la tagay hataa waa la iskaga xiray. Waxaan idin leenahay channelkee nagala socda, mar walba waxaan idin soo gelin doona wax oo idinka idin farxi gelinaya, insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Waxaan idin leeyahay waxaa nagala soconaysaan Xanad 50. Mar walbana waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Waxaan idin leenahay gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Yaana la ilaawin subscribe in la saaro, gambaleelkana la furto, si videogan video kusoo xiga aan soo gelina, insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Marka waxaan idin leeyahay inagoo ka warmaba joogno magaalada soo socodkeeda iyo akhbaarteeda. Waxaa waay maalmahan waa la iska xiraa la sheegaya, meelaha qaar hataa waxaa in la gudbi karin la sheegaya. Anaga hataa waa iskugu imaan weynina, in badana iskugu kala dambeysay. Marka maxaa leedihin, ka warmaba niyow, inkastoo isweynay, ka warmaba joogi isinka meesha ku nooleedeen, yani xaalkeeda iyo akhbaarteeda iyo barnaamijkeeda maxaad ka leedihin? Yani ka warmaba sheekadaas.
Maasha Allah, brother, horta jawigu fiican yahay koodhe. Jawiga horta hanoo dhibnaa, Nairobi bandowgeeda hanaga ahaado, horta naga xirnaado.
Si fiican.
Marka su'aalaha rabaa inaa idin weydiiniyo. diyaar Mutiin?
Haye, welcome. Diyaar waa ani ahaanteyda.
Diyaar
Ay, bes ninkaana ku bilaaba, saanay u socotaa baasha.
Ninkaan dhankan waa kasoo bilaawday baashiniyow, dhankaan u soconay.
Ma dhankaan
Ma inta inay u socotaa la rabaa, brother.
Ay, bas Diyaar waay, wad marka.
Okay.
Ay brother, waxaan ku weydiinaa, intaad dunida joogto maxaa kuugu yaabka badnaa?
Waxaa igula yaabka badnaa miya?
Ah.
Dunida waxaa igula yaab badnaa anigoo maalin maalmaha ka mid ah waxaa aaday horta anigoo Xamar jooga ceebta Liidaa aaday. Gabdho oo waxaan wada marka habaryarteyda iyo waxaan waday iyo gabadho oo aniga oo habaryarteyda dhashay iyo mid habaryarteyda ah iyo mid hooyadeyda ah. Marka gabdhihii marka waan baxnay, Liidaan tagnay. Liida markaan tagnay waa la dabaalanaya meesha. Ilaa dabaan dhalinyara noo imaatay fooda. Dhalinyaro fooda liidani waa iska dhib badan tahay. Marka dhalinyaradii marka gabdhihii yaa inay gacmo gameen rabaan, anigana meeshaan ku dhex jiraa. Dabaashan si fiican.
Waalid dhan lagu soo wataa.
Dabaashin laskuma fiicno. Gabdhihii waa la waday meel oo waxaa la geeyey makasa oo jiq ah oo baal kale oo zaid ah. Markii waa galay ani dabaalna ma kasaay, gabdhihin inaan soo wadaan rabaa, raggaan kaga celiyo. Ragga waan iska celin karaa, laakiin biyaha dhexdeeda saaxib, nin walba hadduu xoog baday maarta, biyaha dhexdeeda laiskugu imaado saaxib, ninkii dabaalka saa kaa xoog badan, ninkii dabaalka ka saa maarta aa kaa xoog badan. Marka aniga wax baan qaban waaya saaxib. Gabadhii soo qabo, mid kalaa sii jiiday, soo qabo, mid kalaa sii jiiday.
Gabdhihi wax u eed hortaada lagu
Markii kadib waxaan sameeyey makasa midaa qabtay saaxib, midaa qabtay, midaa gacanta soo qabtay, banaanka keensada, kanaan dila ama soo bixiyaan dhahay gabdhahaas. Kadib waa la soo bixiyey, ayaga dhan ay soo bixiyeen. Marka midkii yaa oynaya soomaan waa la ii soo bixin. Intaas ay ula yaabka badneed dunida iga soo martay.
Diyaar waay, brother.
Wallaahi sheeko xanuun badanaa soo martay. Anini horta sheekadeeda aad ay u qosol badan tahay.
Adi maxaa kugu yaabka
Ani waxaa igu yaab badanaa maalin oo markaa imaanaya Nairobi ay ahayd. Waxaan ka imaaday dhankaas Bambaasa xaggeeda ka imaaday. Marka arfaanka Swahilina mala ka saadi maal Swahili mala ka saadi. Markaasaa basan soo raacay.
Luqadda jiq u aadaa.
Wax Soomaali la dhahay saarana ma jiro.
Keligaa?
Keligaa Soomaali ka eg. Marka duq waa soo koray bas, waxaa iska dhignin wax kasta camal iska dhigaaday. Waxaa jirta Bambaasi dhexdan iyo Nairobi dhexdeeda meel oo waxaa jirta oo laga degayo oo raashin lagu cunaa jirta, moogtahay. Markaasaa meel meeshaasna waxaa bay 2 daqiiqa camal aa la jooga, wax saas ma la jooga. Markaasaa arfaankan waa degay, baahiya ay haysan oo habeen caawa dhana gaari soo saarnay, dan Bambaasa subaxiiba anoo waxba soo cunaa gaari soo raacay. Markaasaa markii meesha la imaadayba Waa degay saaxiibka, waxaan dalbaday adi raashin aan dalbaday isbeesi labada xab Ingiriis jabsanaya aan ku dhuftay adi.
Ay, waa ku Labada Ingiriiska ku qadaysa.
Hata faraad faraad.
Galaas waa ku gaartaa.
Baal maxaan dhahay, faraha taa ugu tilmay markaas ikeen camal aan dhahay taa.
Kana rabaa.
Labadaas xab Labadaas xab taa jacbursa aad.
Jacbursa.
Ay.
Saaxiibka markii raashinkii loo keenay dad layba baxaya. Horta waxaan leeyahay ani dadka ma baska wax kasoo degsanayaan mase waa iska socdaan aan leeyahay.
Baska waxaa waaye meeshaas Dar es Salaam Allah meesha kaati kaati ugu yeeshay.
Baska bar dadkii waa wada koreen, ani waxaan leeyahay waxa lasoo baxsanaya. Saaxiibka markii raashinkiina lacagtiina waa bixi, 1000 shilin camal aan bixiyey, raashinkiina weli waa mala ii keeni, waa la ii soo wadaa.
Labada xab Kiswahili la tuurayna meesha.
Su'aalaha malanka saadi. Markaasaa baskii adi waa dhaqaaqay baskii. Baski dhagaay alla suwaalka jeebkiis waa suwaalka taa iga dhacay inta inaa saa u qabtay baski daba orday. War ii kaade, war ii suga, war ii suga, qof saa ii soo fiirina Wax ii soo fiirina malaha oo saa ii soo fiirina.
wax ku kasayna malaha.
Markaasa baskii kuwa kale meesha joogaana waa arkeen, war waa sug sug camal adi afkooda ku hadleen, af Swahiliga ku hadleen. Markaasaa Baska la ii jooji adi.
Ngoja, ngoja camal
Waa la ii jooji. Markaas waxaa la adi baska ma saarneeda la dhahay, inaan baska saarnaa in kalab shaki ugu jira dadkii. Adi baska ma saarnay, war baska mise waa baska waa saarnaa aan leeyahay no af Soomaaliya ku dhufinano, war waxa Soomaaliya waa waxaa la soo koraa la no lacagtii iga maqan aan la adi, war lacagta iga maqan u kaadi aan la adi. Markaasaa saaxiibka lacagtii la ii keenay, marka sidaan baska kusoo raacay. Waxaan ka cabsanaya, waxaan isdhahay kuwan dhaxda amay kuugu degsadaan oo kan Swahili makasa hala qabta camal amaa lagu dhaha isdhahay. Yaabka adduunkii ugu qabsay mid markaasaa aan la yaabay, ani waxaan la yaabay markaasaa arkay.
Taasaa kugu yaabka badneed.
Si fiican, haa.
Maasha Allah, asxaabta, meeshan aan kusoo gebgabaynaynaa videoga. Marka waxaa nagala soconaysiin Hanad 50 Official nagala soconaysiin, anigoo ah Cabdullaahi, ninkana Muud waa ninkana Hanadka waaye, ninka iska lahaa.
Laakiin su'aal dhiman, brother.
Asaga maanta kasoo muuqanay meeshiisa.
Ninkan midiisa dhammaano.
Badda aniga ugu yaabka badneeda idin sheegaa, brother. Maalin horta anoo niyo iskuulkii maa 6 saac ay gaajo jirto oo meel kuleelna joogo.
Si fiican.
Niyo naag iga weyn inay imaato, niyo anna cuntay ku keen doonta, waxaan isdhahay nin gaajahaysa ay niyo. Naagtiina marka anay damcday niyo, anoo cunug yar iska niyo.
Dooli waa.
Inay kufsatay marka, brother, halis noqoto. Buugteeda inaan qaatan oo gaajahaysa iskuul ku laabto, brother. Anna taasaa igu yaabka badneed.
Raashin ii keenaa dhiileedno, markaasaan ugu yaaca camal ma jirto.
Bas diyaar, brother.
Marka soo gebgabayno. Marka calaa kulli xaal, marka midkan Hanad Official nagala soconaysiin.
Waxaan idin leeyahay dhammaan asxaabta meel walbaa joogtaan, aad baan idin salaamaya, soo dhawaada.
Marka Dunida meel walba ka joogtiin, ku soo yaaca walaalkeena Hanad Yar Official, Hanad 50 Official.
Haddaad ka heshaan videogaana subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wax walba anagaan soo dhigayna. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mar walbana waxaa noo muhiim ah subscribe-kiina, like, share, comment mar walbana.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.